Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safaradiisii uu had meel u cararayay baan rabaa inaan ka hadlo. Safarka aan ka helay waa safarka Uganda u aaday. Daawashadii, haddaad nagu cusub tihiin daawashadiina, haddaad nagu cusub tihiin, subscribe-ka, like-ta noo saara. Haddaan kusii socdo, Madaxweyne Xasan meelaan looga yeerinba waa istaagaa, meelaan laga casuumayba waa tagaa. Madaxweynaha Uganda, Madaxweyne Xasan markuu tagay wuxuu yiri yahay, Madaxweyne Xasan wuxuu dhahay: "Waxaan rabaa ciidamada mushaarka laga goosta, ciidamada mushaar in laysiiyo." Madaxweynaha Uganda asaaba mushaarka ciidamadiisa kuwa noolba oo ciidamo keensaday waddanka. Ciidamadiisa waa ciidamada ku duceysta Soomaaliya inaysan nabad ka dhicin. Nin walba wuxuu leeyahay daaqaa ii dhismay. Kuwa Rwanda laftigooda waxay leeyahay daaqaa noo dhismay, Ilaahay waxaan ka baryeennaa Soomaaliya inaysan nabad ka dhicin oo argagixisada aysan dhammaan. Lama dagaalano, lacagaheena helnaanu daaqyo ku dhisanaa. Uganda iyo Ruwanda iyo waxaasoo dhanba saasay dhahaan. Marka Madaxweyne Xasan nin ciidankiisii wuxuu ku helayay mushaarkaasba ku nool oo Afrikaan oo dhiban oo dadkii safrihii ka bateen oo waxba haysan ayuu wuxuu yidhaahday: "Ciidamada waxaan rabaa Soomaaliya mushaarka laga gooste, ciidamada inaa mushaar laysiiyo." Wuxuu yidhahdayay madaxweynaha Uganda. Horta ma uusan sharfin labadii kursi iyo madaxweyneyaasha ku fadhiisan jireen oo la rabay madaxweynaha Uganda inuu ku fadhiisto, midna madaxweynaha uu ku fadhiisto Soomaaliya Xasan laguma fadhiisin. Madaxweyne Xasan meel gaaro fogaa la fadhiisiiyey. Kursiga xataa waa loo quuri waayay bahdil darteed. Waxaana lagu yiri: "Annagu kuuma biili karno ciidamo, laakiinse maaragaa ku heli karnaa haddaa u baahan tahay cambuulo." Xataa waxaan u malaynayaa inuu yiri: "Askarta surweeladooda waa ku raaraadi karnaa, laakiinse kuma beeli karno." Madaxweyne Xasan meel ka mid baan u sheegayaa, madaxweynaha Soomaaliya Xabiib Malaayiin, madaxweynihii hore, weligii yaallihii intuu waddan tegay ma dhihin ciidamada mushaaraa laysiiyo, weligii mau dhihin. Dee anigu waxaan ku oran lahaa jeenaha aad dartiis Maraykan baa ula dirir leedahay, waxba kama qaadi karta Maraykan, jeene ha kuu biilo, dantaada waa gara weyde. Kursigaan madaxweyne aa ku fadhidid, dad waxaa Madaxweyne Xasan kursigaan aa ku fadhidid waxaa ku fadhin jiray dad wax maamuli kara, dad wax maamuli kara ayaa ku fadhin jiray oo si wax loo maamulo yaqaana oo dantooda yaqaana, waxa Soomaaliya danta ugu jirto iyo waxayse danta ugu jirin. Marka madaxweyne Xasan waxaa la diriirtay waddanaan waxba kaama baahnayn ku caawinaya oo Maraykanka la dhaho. Hadda waa kan Uganda u tagtay. Uganda waxaa isdhehaysay midhaa, Uganda midhaa waxaa isdhehaysay waa idinka wey xaggiina wayaa isdhehaysay, laakiinse Uganda waxaad ogaataa inay arkaysa dowlad shaqaynaysa iyo inaad adigu shaqaynayno tahay nin lacag raadinaya keliya. Carruurtii xataa kugu sheekaysanaysa oo arkaysay adigoo kursiga ku fadhiisan inaad saxiixday lacagtii 9,600,000 ahaa in lagala baxo bangiga. Carabtii xataa ka yaabtay gaajadiina. Saas buu u arkay madaxweynaha Uganda. Marka wuxuu arkayay inaad horor tihiin, dowlad inaadan ahayn, wax lacag raadinaya inaad tihiin keliya buu arkayay madaxweynaha Uganda. Waa kusoo ceebooda halkaa, waa kusoo hongooday. Marka Madaxweyne Xasan waxaan ku sheegayaa 9-kii milyanna 90 milyan baa ka dhigtay sida la sheegay. Lacagta bankiga daalo oo dhan waa lala baxay. Marka waad ogeen lacagtaan ala sii ordaysa. Waxaa la yiri qofka xoolahaan lahayn cuna qabriga waa lagu cadaabaa, aakhire waa la cadaabaya, mise ma kala jecla cadaabka. Hadda Uganda waa ku ceebooday. Waxaa kaloo aad tiri ciidamaan rabaa AMISOM oo na ilaaliya, ciidamo na ilaaliyaan rabaayo gargaarka dadka gaarsiiya oo AMIS ah baan rabaa baa tiri. Markaad madaxweynaha Uganda weydiisanaysid, madax caqligaaga waa inuu shaqeeyo. Madaxweyne Xasan, madaxweynihii hore Soomaaliya Farmaajo.
Ciidamada wiilasha madaxda u ah Odowaa iyo nimankaas ayuu waxaasoo dhan kala tashan jiray. Aduu meesha is leedahay hormari Afrikaanka xunka aad arkaysid oo jareerta hormari meeshaas ku leedahay. Asagoo Farmaajo wuxuu rabay ciidamadiisu sharaf u yeelay ayagoo hormarinay. Hadda xil kursigaa markaad timaaday, waxay hoos tegaysay Amis, waxay hoos tegaysay Odawaa. Odawaa oo kula cido in adeerkaay baa rabtaa in dhul ku jiidid oo aad Uganda adigu Uganda ila adigu hoos tagtaa rabtaa. Caqliga ha ku shaqeeyo, madaxweyne. Ninka Odawaaya, haddaad ilaalo u baahan tahay, Odawaa ciidamaysii leh. Haddaa wax kasta u baahan tahay, Odawaa la hadal. Wax kastoo la qabanayo Odawaa baa qaban jiray. AMISOM Odawaa bay hoos tegi jirtay, Amis Odawaa bay hoos tegi jirtay. Madaxweyne, sida isku dhaan dadkaaga haddaada adigu jeclaan soo dhaweysan, dee Uganda iyo ajaanib meelna kuma gaarsiinayso. Waa kaa hadda madaxweyne Uganda cashar buu kuu soo dhigay. Awalna waxaa tiri Soomaalida hadday wax gaarta kama dhaxo, laakiinse Kenya haddii wax gaaro iyo haddii qof kale wax gaaraan ka dhaxa. Madaxweyne Xasan, nin bahdilan baad u eg tahay oo si wax ka yihiin. Sida isku dhaan, sharafta iyo wax walbaba dadkaaga ka raadso Soomaalida. Haddaa ciidamo u baahan tahay, gargaarka meel gaarsiisa, Odawaa ciidamadiisa kaxayso oo isaga howshaa u dhiib. Laakiinse ha baryan ciidamo Uganda. Ciidamada Uganda adee idinkay lacagta idinka sameeya, waddankaaga bay lacag ka sameeyaan. Ma rabaa inay cidna la dagaalaan, cidna la dagaalami mayaane, cidna waxay u qamayaan lacagtaasi aruursanaya, halkaasi fadhiyaan bes, dantooda waa intaa. Madaxweyne, kii karta Ilaahay kaa dhigo, si wax u socdaan kii karta Allah kaa dhigo. Safarka badan iska dhaaf, Soomaalidaada isu soo jiido adoo dadku ay ku rabaan saa kursiga uga degtid. Madaxweyne, Soomaalidaada isku soo jiido. Ninkan dadka inuu laayo rabo laleeyahay Maha Salaado mishimayo, dadkana xilka ka qaad. Ninka 14 sano soo jiro dhiig muslim gala, dhiigga waxba lama aha, xilka ka qaad. Barnaamijka maanta halkaas ku joojinaya. Daawashadiina waa ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday.